Waxaan ku suganahay mid ka mid ah waddooyinka Muqdisho. Maanta taariikhdu waxay ku asaysan tahay 14-ka Nofembar. Dunida qaybo ka mid ah maanta oo kale waxaa laga xusaa maalinta sonkorowga adduunka ama cudurka macaanka oo ay Soomaali badan la nool yihiin. Halkan waxaan kula kulmay koox ka socotay isbitaalka Dhiblaawe ee Muqdisho oo iyagu si bilaasha dadka ugu samaynaya baaritaanno la xiriira xanuunadaasi aysan bulshada isku ogeyn in ay qabaan. Qudhayda dadka laga baaraya ayaan qayb ka noqon doonaa. Sidoo kalena waxaan ogaan doonaa raggan iyo sidoo kale gabdhahan dhinaca caafimaadka ee Dhiblaawe ka socda waxa ay bulshada ku soo celiyaan ama adeegga ay u qabtaan. Isla warqaddan lagu siinayo waxaa ku qoran xajmiga uu la egyahay culayskaaga ama miisaankaaga. Sidoo kale waxaa halkan ku qoran cabirka dhirirkaaga. Waxaana lagugu samaynayaa baaritaan iyo sidoo kale xanuunka aad qabto in si friya dhakhaatiirta iyo sidoo kale howlwadeennada kale ee caafimaad ee halkan ka goobgalaya ay kuu sameeyaan. Warqaddan ayaan qaadayaa, waxaan tegayaa qayb kale oo iyaguna ay ka shaqeeyaan saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka Dhiblaawe. Waxaan soo gaaray qaybta baaritaanada qofka loogu samaynayo weliba si bilaasha. Kooxdan isxilqaantay ee ka socotay Dhiblaawe ayaana bulshada u samaynaysa. Caafimaadkayga hala eega aniguna. Magacayga Muuse Cabdulla waaye. May. Bismillah. Saa u nabcaya mataqaan baashaan. Dabcan hadda waxaa la ii sameeyey sida aad arkaysaan baaritaanka. Waxaa lagu weydiinayaa magacaaga oo saddexan, taleefon lambarkaaga iyo haddii aad hore u qabtay xanuunka macaanka ama sokorowga. Waxaan la joogaa Haashim Ismaaciil oo ka mid ah maamulka cisbitaalka Dhiblaawe ee sida volunteerka ama isxilqaanka ah iyagu markaas bulshada ugu adeegaya. Qudheeda waxaan wataa warqaddii caafimaad ee ay iyagu isiiyeen iyagoo iga baadhay xanuunka sonkorowga weliba si bilaasha dariiqyada Muqdisho ayaan dadku ugu samaynayaan. Haashim, ugu horreyn kusoo dhawow Kaab TV, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Arrinkan maamulka cisbitaalka iyo guud ahaan saraakiisha caafimaadka ee aad wada shaqaysaan goorma ay ku dhalatay?
Waxay nagu dhalatay ugu horreyn waxaan aragnay bukaano badan oo qaba sokorta oo la nool oo aanan ogeyn. Shalay oo keliya 400 oo qofood halkan ku baarnay. Waxaan ka helnay 30 qofood oo aanan weligood hore sokor isugu ogeyn, dhalinyaro iyo odayaal iyo maaragtay dhexdhexaadba ay isugu jiraan. Marka ogaanshiye la'aantaas markaan aragnay ayaan go'aansanay inaan bulshada soo dhex galno maalmaha sokorta loo asteeyey.
Maanta hadda 14-ka Nofembar ee taariikhdu ku beegan tahay, adduunyada qaybo ka mid ah ama adduunka oo dhan waxaa laga xusaa maalinta macaanka adduunka. Inta ogaalkaaga ah ma jirtaa Soomaaliya isbitaallo sidan oo kale sameeyo oo bulshada wax ku celiyo?
Bulshada markii aad maaragtay ka dhex shaqaynayso waxaa loo baahan yahay inaad ku celiso qayb uun. Mararka qaar inaad si volunteer ugu shaqayso waa loo baahan yahay. Marka isbitaalada Soomaaliyeed waa qayb ka mida maaragtay inay bulshada wax ku celiyaan laga rabo. Marka waa arkaa waana maaragtay ku dadaalnaa inta badan inaan bulshada aan wacyi gelino.
Ugu dambeyn, dadka aan caafimaadka ka warqabin ee iyagu uun iska socdo ee xanuunada iska baareen ee aad sida aad sheegtaba shalay oo keliya aad diiwaan geliseen 400 oo kiis oo positive ah, ee dadka waxaa ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqaynaa inay la socdaan caafimaadkooda, ay jeegareeyaan. Siiba sokortu waxa waaye dila aan la ogeyn. Waxay saamaysaa kelyaha, indhaha, xididada laftirkooda waa soo xirmaan, qofka stroke ku dhaca maqlaysaa mararka qaar. Waxyaabo badan ay sokorta saamaysaa ee dadka tirtaa. Marka inaa ogaatiin waa muhiim. Caafimaad hadda bulshada waxaan ku dhex aragnaa waxaa waaye waa caafimaad qabaa, maxaa iga baaraysaa? Waa muhiim marka inaa ogaatid sokortaada.
Aad waa mahadsan.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.